Guddoomiyaha degmada, xogayaha dowladda hoose, guddoomiyaha waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Puntland, guddoomiyaha waxbarashada ee heer gobol, guddoomiyaha waxbarashada heer degmo, dhammaan odayaasha, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta, maxaan ku idhahdaa, dugsiga Alfurqaan iyo Alnuur, maamulayaasha, ardayda quruxda badan oo maanta imtixaanka gelaysa, saxaafadda, ciidanka waardiyaha iyo maaragtay ilaalada maaragtay imtixaanaadka, dhammaan inta meeshan isugu timi ee ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan soo koobo. Waxaan rajaynayaa oo sharaf iyo maaragtay guul noo ah maanta inaanu idinkala qayb galno oo goobjoog ka noqonno imtixaanka ka furmay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, oo maanta aynu goobjoog ka wada nahay, aynu mada furayno insha Allah sidii imtixaanku inoogu hirgeli lahaa. Aada iyo aad bay dhammaanteen sharaf inoogu tahay. Waxaan rabaa kelmad inaan la wadaago ardayda. Aan isdhegaysano. Adeer, ma u kaadisid wax yar, Jaamac u kaadi. Waxaan rabaa inaan kelmad idinla wadaago. Sida la sheegay, imtixaanku waa fudud yahay. Annaga waxaanu leenahay waa fudud yahay, Ilaahayna waa idiin fududaynayaa. Qalbigiina iyo niyadiina iyo maaragtay waxaad gelisaan inuu imtixaanku fudud yahay. Annagana waxaan rajaynaynaa oo ku ducaynaynaa inaad noqotaan ardaydaa la sheegay ee faraha badan ee gobollada kala duwan maaragtay imtixaanka maanta u fadhiisanaya, inaad guul wax ku ool ah aad ka gaadhaan una soo hoysaan gobolka Sanaag ee aad waxbarashadiinu ay tahay. Waxaan rajaynayaa inaad kaalimaha maaragtay muhiimka ah aad ka qayb qaadan doontaan sidii laydinka bartay insha Allahu. Taana waa idinku ducaynaynaa. Waxaa kaleeto oo farxad iyo guul idiin ah oo iskuulladii hore iyo dacfadihii hore oo ka bixi jiray intooda badan aanay helin, waxaa halka idinku taal Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland Baran oo aad nasiib u yeelateen, guud ahaan aynu u yeelannay, gaar ahaanna maanta si gaara idinka aad nasiib ugu leedihiin oo aydan ka warwar qabin waxbarashadiinnii hadday soo dhammaatay dugsiga dhexe iyo sare, inaad maaragtay idiin fududahay inay gacmo furan idinku soo dhaweyso, idinkuna aad ka faa'iidaysataan insha Allah. Iyaduna waa fududahay, waxaad ku heli doontaan maaragtay fursaddaas aad idiin taalla halkan. Idinkaa iska leh Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, idinkaa iska leh, waa idin sugaysaa. Waxaan rajaynaynaa, Soomaalida waxay tidhahdaa miro geed ku yaal kuwo gunti ku jira looma qubo. Dadka had iyo jeer waxaa gala hanqaltaag iyada oo aan laga yaabo inay ka horumarsan tahay xagga aqoonta iyo tayadana ay ka taya badan tahay tanay markaa iyagu joogaan oo maaragtay ay leeyihiin. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhinaca lahaanshahana inaad wakti siisaan jaamacaddaas sidaad wax uga baran lahaydeen. Dhinaca kaleetana waxaan ognahay inay idinka fududahay dhul badan iyo qarash badan iyo hawl badan oo aad maaragtay ku bixin lahaydeen meelo kala duwan. Taana insha Allah intaasaan aan idin oranayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allah sidaasaa inoogu furan yahay waktigiina waa kulli waa iska kooban yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.